Magacaa?
Asma Muse Ibraahim.
Asmi, waxaan ku weydiinayaa, waxay sheegtaa maalintii ay kugu naxinta badnayd maalinkee bay ahayd?
Wallaahi maalintii ugu xanta badnayd waxay ahayd maanta jacaylkayga 3 sano aan kala aan wada sheegsanay, maalintii waaye.
Jacaylka 3 sano soo waday, maalin qudha weydey?
Haa.
Haye, maxaa u soo noqday?
Dambaan bil iyo waxadee aan inankii aan raadiyo ayaa laygu yidhi inankiiba u dhintay.
Wiilka wuu dhintayba?
Haa.
Sister, Ilaahay ha u naxariistiya.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariista.
Salaam walaal.
Magacaa, walaal?
Walaal Hibo.
Hibay, waxaan ku weydiinaya walaala su'aashii ahayd, caawa haddii lagu odhan lahaa qofka xidhiidhku idinka dhexeeyo ama maanta wada socotaan, halkan fariin u mari amba u reeb, maxaa dhihi hal iyo laba, walaal?
Walaal, waxaan odhan lahaa calafku u dhammaada, laakiin ma dhammaatay iyo wejigo.
Walaaltinimada Haye.
Nolosha horumar wacan iyo wanaag iyo waxaad jeceshoo dhan hel.
Iyo naag wanaagsan dee kale kala tagteen.
May gabadh may wax kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiicanta walaal?
Khayr walaal, waan fiicanahay.
Magacaa?
Iqra Ciise Maxamuud.
Ilwaa?
Iqraa.
Iqray, waxaan ku weydiinayaa, waxay sheegtaa walaalo, maanta nolosha kuula yaabka badnayd waa maalintee bay ahayd?
Walaal, waxay ahayd maalintii iigu la yaabka badnayd maalintan adduunka qofkan aan ka jeclaa waayey. Aabbahay macaan halkan aan uga ducaynayaa, waxaana leeyahay Alla naxariistii janno firdawsaa kaa waraabiya aabe macaan. Oo intaas walaa.
Aabbahay macaan Ilaahay u naxariisto walaal. Salaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Ma fiicantay walaal?
Alxamdulilah walaal.
Magacaa?
Barwaaqo kiisa walaal.
Barwaaqo, waxaan ku weydiinaya walaalo su'aashii ahayd, qofka maanta xidhiidhkuna ka dhexeeyo haddii lagu odhan ka fariin caawa waran fariin u mari walaal, maxaa dhan hal iyo laba?
Jacaylkayga horta calafkaana kala kaxeeyey. Jacaylkana calafkaa ka weyn. Jacaylkayga halkan Calafkaa xukuma.
Calafkaa xukuma.
Jacaylkayga halkan waxaan u marinayaa farxad igu noolow, indhahayga noloshaada ha waarto. Jacaylka ilaadina waa iska amri Ilaahay ila nool xasan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ma fiican tahay?
Masha Allah.
Magacaa walaal?
Muhiim.
Muhiimi, waxaan ku weydiinaya walaalo su'aashii ahayd, halkan haddii caawa lagu odhan lahaa egaskaaga ama qof xidhkuna ka dhexe hal fariin uga reeb walaal, maxaad dhihi lahayd hal iyo laba?
Waxaan odhan lahaa walaal, jacaylkayga si hore waxaan odhan lahaa markaan joogay waan jeclaaday, calafkiina kala kaxeeyey. Si ameer Ilaahay Haa.
La nool. Xasuustaada anna madaxaysa. Haddii caawa lagu odhan lahaa qof aad jeceshan, qof xidhna ka dhexeeyo, halkaa fariin u mari, maxaad dhihi lahayd hal iyo laba?
Wallaahi walaalo, muxuu ahaayey dee qof horta waan soo jeclay in badan, jacayl waan soo sameeyey haddana, laakiinse waan kala goonay.
Waa kala hadheen. Haye.
Markaa walaa waxaa leeyahay
Calafkaa ilaadayna hee.
Waa iska amri Ilaahay.
Ila nool xasuustaadu. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Magacaa?
Rayaan.
Rayaani, waxaan ku weydiinaya walaalo, maalintii kugu naxinta badnayd maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd maalin anoo imtixaanka ku jira, imtixaan qaranka gelaya ayaa qash baan watay, qashkii baa askari igu qabatay maalintii anoo isqaqarinay, inta qashkii laygu qabtay laygu yidhi waa lagu xidhayaa. Maalintaas ay naxinta badnayd.
Ugu dambeyn, macallinkii ku ogaaday maxaad leedahay?
Yaa?
Macallinkii kuu qabtay maxaad ka odhanaysaa?
Wallaahi bilaa si fiican imuuna gelin, imuuna asturin.
Kumuu asturin?
Haa, wii khashifay.
Aduma cafisay?
Yaa, naan cafin, xaggana waan ka salaamaya.
Walaa, waxaan ku weydiinayaa, noloshaada maalin kugu naxinta badnaa ama kuula yaabka badnaa waa maalintee bay ahayd?
Dee maalintii lay furay bay ahayd.
Maalinta lagu furay? Ee, maxaa dareentay?
Dee wadnahaa bay dhacay.
Waalaikum asalaam.
Ma fiicanta walaal?
Alxamdulilah walaal.
Magacaa?
Walaal Mumtaas Maxamed.
Mumtaas Maxamedi, waxaan ku weydiinayaa, nolosha maalintii kugu layaabka badnay maalintii walaal ahayd?
Walaal, waxay ahayd beri baa nin Oromo ah, ma garanaysaa?
Warisi.
Nin Oromo ah baa waa khiyaameeyey.
Haye.
Waan soo cararo, waa kuwan kaariyoonayaasha maaragtay daasada saarsaarade. Kadibna waxaa soo carray daasadii guriga yaala, ma garanaysaa, caanilidooga intaan aruuriyey ayaabaan sir ka iibi. Kadibna de ku shilin laba waxaas ku odhanaya. Kadibna mid baan igu dhex qariyaan ciid ku shuba, waxaan sir miisaanka la tagta dee. Kadibna adu waan ugu dhex qariyo, oday yar buu hayo, waan ugu dhex qariyo. Markuu miisaame lacagtii 20,000 ka helay ayaa uu haddana maalintii dambe nagu soo noqdayba.
Haye.
Uu nagu soo noqday, wuxuu ku leeyahay daasad ciiday reerkiiyo jooginta noogu yimaaday. Ayuu yidhi daasad ciiday igu shubtay, lacagtaydii baan kadana u quusan waayey. Haddaa malaa dhowr kun oo shilin baa iga raacay, u quusan waayeyba.
Fariin uga reeb ama fariin ku dhi, maxaad odhan lahayd?
Egaskayga waxaan leeyahay horta waynu kala hadhnay, laakiin saa kaagamaan tegin. Aabbahaa baan shukaansadaa, ballan waxaan ku qaaday inaan adig iyo hooyadaba masayr idinku rido.
Sidee ma bilowda? Calafka ilaadayna wiska amaar ilaahaye, wiska amaar ilaahaye, ilaa nool xasuustaadu, ilaa nool xasuustaadu, ana madaxani sarnid intaa kuma fiican tahay. Magacaa walaal?
Muhiim.
Muhiimi, waxaan ku weydiinaya walaalo su-aashii ahayd halkan haddii caawa lagu odhan lahaa egaskaaga ama qof xidhkani ka dhexe hal fariin uga reeb walaal, maxaad dhihi lahayd hal iyo laba?
Waxaan odhan lahaa walaal, jacaylkayga hore waxaan odhan lahaa markaan joogay waan jeclaa, hadduu calafkiina kala kaxeeyey iska ameer Ilaahay.
La nool.
Haa.
Magacaa walaal?
Walaal, Cabdulaahi Maxamed Axmed.
Raxmaan, waxaan ku weydiinayaa halkan haddii lagu dhaho caawa egaskaaga waxu mari, maxaad u mari lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan u marin lahaa, maxaa la dhadaayay, egaseeda horta waan kaa raysay baan leeyahay, ya weliba aad tu ku dhaantaan helay waan odhanaya. Waxaana leeyahay fariinta halku marinaya waxa weeyaan, ya waxaan leeyahay waan kaa raystay, waddada ku dhac baan leeyahay, waddada ku qolqol.
Waxa marxadana.
Ya walaal, waxaan leeyahay egaseeda halkan ma ka salaamaya, haddii aragto kolley way daawan doontaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay suulaa kugu rido.
Iscaabada eeg, fiiri, iscaabada iska daa. Waxaa ku tidhaahdaa, waxay sheegtaa adduunyada Ilaahay maalintii kugu naxinta badan maalintii bay ahayd.
Maanta Maalintii ugu layaabka badnaa mise maalintii ugu naxinta badnaa?
Ya. Maalintii ay kugu leeka badnaantay bay ahayd.
Waxaa ahayd intaana magacaygaas Mukhtaar Xuseen, maanta inana muddo wada sheekaysanay gabadhaas la baxsan.
Inaan ka muddo sheekaysan ku la baxsano. Hayaadna maxaad ku tidhaahday?
May.
Waa diiday.